Isagaa u hadlaya mulka ka gal warninka sakaraadku waa maxay? Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ninkaasi meesha doonuu ka tuuray, afkaa ladinka garaacaya. Ina Bashirow, mulka xajso afayga kukuri markaad diyaartay madaxa ku xanuunana ee waxaad rabi la sheego.
Axmedow, horta hadalka caanaha la wadaagay hadal lama wadaago. Siyaasaddana muddo dheer baan kusoo jirnay. Adugu ciddan doonna baan u shaqaynay. Ha yeeshee ninkan hadalkiisa isugu dhacayay wuxuu ahaa Samaroon baa idin aaminsan,
Inaga qabtaay umahayd arrintii laakiin marka la soo
Sheekh baa idin aaminsan, Isaaq baa idin aaminsan, Jaarsaa idin aaminsan, Akishaa idin aaminsan. Saanu idin aaminsannahay, ogaadeenna ha noola kiina aamino.
No, ma odhan, ma odhan, ma odhan, ma odhan sidaa.
Dee hadalku saas u socdaa.
Waan idhi, Axmedow, inaad Waayo, waxaan ka gubayaa nidaamkan uu leeyahay Daarood baan isla nahay.
Okay, ku socay.
Daaroodnimadu ha kuu shaqayso.
Hadalkaa inaad ka baxda inaad dhamaysataan filaya, aan dhamaystayda raagi. Marka niyow, waxaa laysku hayaa siyaasadana adigu waa la kala geynaydaa. Ha yeeshee reerka Ogaadeen la dhaho siyaasad ahaan waa aanu ishaynaa annaga dhexdayada, laakiin cid kale nama soo dhex geli karto. Calaa ayi xaal, haddaan kuusoo koobo.
Waa dhulka lagula leeyahay in lagu soo dhex galo, lagu baryi maayo. Waa ninkan suu fikiraya. Fiiri, dhulkan way naga dhexeeya, dowladdani way naga dhexaysaa. Ninkii walaalkeen ahaa ay ogaadeen meeshii wuu wadi waayey oo baash way socon weyday. Okay, adiga ma ku tijaabinaa? Haddaad se ogolayn kuwo kaloo qayrkaa ah ma tijaabinaa? Xataa Geri ma tijaabinaa? Isaaq ma tijaabinaa? Waxa weye reer Qudubi Shaqaal ma tijaabinaa? Dadkaa kale Soomaaliya 33 walaal, 33 qabiil baa meeshan ku nool. Qabiil baa 40 sano meeshan maamulayay, qabiilkii baashi wuu la hallaabay. Okay, si kale haddaan u dhigo, 32dii kale ya ila meeshii dowladnima ka wada hadlayna aan tijaabino. Maaha lama hadli kale iyo Ogaadeen maaha meesha mogtahay. Meeshii waxa weeyaan dowladnimadii ma u simana. Haddayna u simayna de aanu kala tagno oo aan ku kala yaacno, nin Axmaar wacdiyo nin Orom wacday noqonayna. Waa inta.
Waror halkaa iga tiraada laba ekil oo ka dhahay. Ma maqlaysaa, Bashiro?
Ha.
Horta waa hadalkan Soomaalidu iyo caqliga mentality-ga ah Ogaadeen iyo inta kale aynu israacino. Number one, waa inuu common interest jiro israacin kara inta kale. Soomaalidu waa qabaa'il. Qabiil haddii la yidhahdana, Daarood baan anagu nahay, kabacdina Absamaan ka nahay. Absame dhexdiisa ha challenge gareeyo, Daarood dhexdiisa ha challenge gareeyo, Ogaadeen dhexdiisa ha challenge gareeyo. Maxamed Subeer baa is haysta oo kursiga ku challenge gareeya Cabdiliya Isaaq. Laakiin waxaa la rabaa inaad caqligaaga intaa isticmaasho. Waxa israacin kara Abasguuli iyo Jaarso ama ninka Jirwa, waxa uu Jaarso ugu xilani maxay tahay?
Waa dantiisa, interest baa la yidhaha, waa dantiisa.
Wait, maxaad kusoo kordhin kartaa? Firi, qofka inaad wax ku darsato waa inaad wax wadato wey. Waxuu kugu xisho waa inaad leedahay. Aniga inuu ninka naabsame ee walaal qabiil isugu xignana wuu iga xilan karaa. Tiro iyo deegaan iyo codna waan hayaa aan kursiga ku geeyo. Ma haysid adigu. You don't have it. Wuxuu heli karaa aniga keligii ah oo walaalkii ah intaan codka siiyo inuu kursiga fuulo. Laakiin adigu Soomaalida kaloo dhan inaad isu keento suurtagal maaha. Haddaad isu keentana ma geyn kartid. Muxuu kugu xilan marka? Ma isweydiisay? Ilaan wax walba shaygaad iibsanaysa waxbaa loogu xishaa. Gaarigaad iibsanayso quality baa loogu xishaa. There has to be reason aad wax ugu xilanayso. Bal waxa wiilka Jaarso, wiilka Jidwaaq intuu aniga iga tago oo adiga kugu xilanayo, ila aamin oo kaalay oo walaalka ila weerar way, maxaan kugu xishaa marka?
Okay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Muud gal wareer saax, muud gal. Ogaadeen baad difaacaysaa adigu. Muud sug, sug wareer, ayba sug, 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 sug wareer, sug wareer magaciisi. Annagu Ogaadeen buu difaacayaa ninkani. Baa dhegeyso, Ogaadeen Waad ku difaaci kartaa waddankooda tag, laakiin waddankan aan joogno waa waddan Hawdan Reserve Area, waddan Ogaadeen degan yahay maaha. Hadduu degan yahay, wuxuu ka degan yahay laba yaroo wixii uu ka degan yahay. Haddaad leedahay Daarood baa balukaadi, war daada naga muud naga gala de, war muud, waryahe muud, war bar muud gala de, adeer muud gala, yaan intuurin, waa intuuri haddaad adiga iiga baxda meesha, iiga baxa meesha. War iga tagaba, igaba taga, ha taga, iga hadda iga baxa. War Ogaadeen u baxa.
Waa nimankan Ogaadeenoo ordoo TikTok soo furtoo ka baali xooftay.
Ha, waxa weeyaan annagu halgan baan ka wadanaa.
Waa maxay waxa?
Halganka iyagaasaan wadanaynaa adeer. Ogaadeen meesha inuu ku baqbaqina annagu ma rabno.
Nimankani nin waliba taleefon buu leeyahay.
Bal hadda dhegayso.
Haddaad ogaatay Rabshada iga daaya.
Furo TikTok-gaaga. Ha, laakiin anigu haddaadan dee maqlaynba oo aniga hadalka ii dido inaad u hadashin rabtid, dee maan ku ogola. Qolka maxaan u furtay anigu? Qolka inaan ummadayda baraarujiyaan u furtay. Qolka anigu maama dusha baan u furay mise Ogaadeen baan u furay? Waa maya, ummaddaydaan u furay. Ma dusha inaan ku soo dhoweeyo ee waxaan lahaa dhiig buu yuu nagu shubaya, wuu nagu shuba dhiiggii intuu karayay. Ha, ummadayda tii kici weyday, tii kici weyday ee fahmi weyday iyuu dhiig ku shubayaa, ee doqonta ah ee hurudda ee ilaalinaysa boobka Ogaadeen ku hayo, Ogaadeen ay ku hayso Hawdara Seferi baad dhegayso, ee weli hurudda ee aamusan.
Dadkani, Axmedow, macnaha aad ka hadlaysaaba uma dhaadhacsana. Annaka awoodla meesha fuushanaanayna buu.
Hana yidhahan, taas waxay noogu fiican tahay, dadkeennay kicinayaan mugta hadiidintaa.
Damayana dadba kuwaagana uma talin kartid, waxna meesha ajendaba kuma haysid.
Ha, kolka annagu Jidwaaq iyo annagu isku mid baan nahay, isku dal baan nahay.
Soo taagan annaka.
Waa ree Hawdara Seferi Jidwaaq, Ogaadeeniya maaha. Wuu ku jeclaan karaa, waa walaalkay ku odhan karaa, walaalkaa dee waxaad ku martigelin karaysaa Ogaadeeniya halkan, laakiin waxaa la dhahaa Hawdara Seferi. Hawdara Seferiana Ogaadeen in laga xalaaleeyo iyaan anagu rabnaa. Halka kaygu kaa weeyaan. Meesha maaha ma dusha waxaan u furay, meesha waxaan u furay in aan maaragtay dadka reer Hawdara Seferia ugu aqli celiyo oon u sheego dhacan ku socda iyo boobkan ku socda, ixtiraam la'aanta ku socda, waxaan oo dhan inaan u sheegaan meesha u furta anugu baadegeyso.
Shaashadda garaaca.
Haddaad leedahay waan bix, war ani hal qof ay dhegaysato, waxba ha odhan garaaca, waxba yana ii garaacin kuwan ma noole, iyan waxba garaacana iska fadhiyaan. Ani qol hal qof ay dhegaysato, hal qof oo hadalka aan leeyahay rumaysta oo ku dhaqaaqa iyo ani iga faa'iido badan 1000 qof oo i dhegaysata iga faa'iido badan. Waayo war ani meeshan aan xoola ima daaqaan Hawdra Seferi, guri kuma lihi baa dhegayso, wax alla wax ii yaalla meeshaa ma jirto, laakiin ummaddan dulman ee la dulminayo iyaan anigu u hadlaya. Meeshan anigu waxbaad ku yeelana ma lihi. Anugu maxaa ii jooga? Aniga waxba iima joogaan, laakiin maxaa iga hadlinaya? Damiirkaygaana isiinayn dad dhan oo waddan dhan oo Hawdan Reserve Area la leeyahay degan oo laleeyahay maba jirtiin, waxa Hawdan Reserve Area ma jirto, iniguna ma jirtiin baa laleeyahay. Madaxweynihii baa sidaa leh, madaxweynihii Ogaadeen iyaa sidaa leh. Shalay muxuuna lahaa? Intuu laayay ubadkoodii iyuu yidhi welibana bagaan layna yidhi. Dulmiga intaa le goor ilaa goorteed qaadanaysaan balubkaadiyo, miyaadna bini aadan hayn? Maadna damqanay? Kolka taasaan anigu maaragtay ma duushaana meesha waxaan ugu daaya wax kale maaha, inuu idin siiyo. Haddaad dhiig yeelan weydan, dhiig inin yeelo, inugu caaya halkan, uu yidhaaha inigu ma jirtaan, oo uu yidhaaha waxaa tihiin male. Taasaan anigu u soo geliyaa meesha, halgankay ka mid tahay. Wax ma fahmaysaan inigu? Ha, inaad maaragtay maskaxda ku qiiqdaan raba anugu. Maskaxdu markay ku qiiqdo aad u kacdid dulanka lagu hayo, aad dhinac isaga tuur. Taan raba taa weeyaan. Waxaa tahay male baa halagu yidhaho. Kolkaas hadday damiir yeelanaysa, inta kale damiir ma yeelanaysid de. Hadduu Axmed Bashiir uu halka kuu fadhiyo oo uu ku ammaano oo maaragtay ammaankaa aad ka sugtid, dee been baan kuu sheegayaa bay ka dhiganta. Laakiin aan runta kuu sheegay weeyaan, oon keeno ka kugu tufayana aan halkan keeno. Maxaan u keenayaa? Inaad Damqataan raba anugu inaad damqato ilaa halkanaan taaganaya aad tidhaahdid waxaa lagugu dul akrinaya ma jirtiin, waxa udrseferia ma jirto, inaguna ma jirtiin, isku keenkeen baa tihiin, balaayada ha laynagu dul akriyo. Waayo waad damqanaysaa oo dhiig baad yara yeelanaysaa. Saa ahaanan waxaan u leeyahay dhiig buu inagu shubayaa. War Axmed Nuura ku soco, ama degmo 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 ku soco, degmo degmo ku soco.
Axmedow, waxa weeyaan maslaxadan iyo waxaan way soo dhammaatay. Waa in qoriga degta la saartaa, waa in dhiigooga dhulka la dhigaa, waa in dadka la laayaa oo khaatiya la iska keen taago la waar u gooya waxooda. Ilaa taasi dhacdo cadaaladda sheegista ma imanayso. Dagaal iyo xabad baa naga dhaxaysa maanta laga bilaabo. Waa inay naga ashahaataan, waa inaan nabad iyo waanwaan iyo waxaan hala tuuro. Waanwaanta ninka samaatada jecel baa waanwaan lala maraa.
Aad iyo aad.
Nimaan wanaagba kaa doonayn, nin kule anigaa kule waxba ma tihid, amay ag joog amay sidaa ka haw, xabad baa kaasi naga dhaxaysa. Horta waa inay adduunku, waa inay jaarku khaatiyaan inaga joogsadaan, markaasaad wax noqonaysaa inaad Niiqniiqdan hala joojiyo.
Aad iyo aad. Niiqniiq looma baahno.
Waanu maqnayn waddanka, waanu ka dhoofnay. 10 dagaaloo ka dhacay oo dadku nin walba barabaxay oo meeshii adduunka tagay u dambeysay tegay. Waa laysu imanayaa, xabad baa lagaaga qaadaya, weliba goday baa lagula yeelanaya, dhagax buur baa loo qaybinaya, laba saddex baa loo qaybinaya. Waa inaad Kenya xuduudkeeda dhaaftaa. Sidaasaa inoo ballana, sidaas annagu soo taana waanu naqaanaa.
Aad iyo aad.
Waalida cas waanu naqaanaa de.
Okay, ku soco ninka Axmed Nuur.
Haa, war Axmed Bashiiro, waan ku soconaya. Wallahi waa sidaa la sheegay. Maanta horta kolley aad bay reer Reserve Area u faraxsan yihiin. Ninkana waxa weeye siro badan iyaad nooga qaatay, fikradaada anaaba qaatay oo makaniis iyo diido waaleed oo dhan gaadhsiiyey ilaa dacwalay oo ku dhaqmaba.
Sax.
10 nin baan fikradaada 1500 oo nin baanu ku qaadana fikirkaaga soo nagaa dhul xoreynay ee waxaan goodhe odayaashu ay leeyihiin haddaadna geli weydo annagaa ku galana, raggii oo geela maalayaa saale cagjiro, haddaadna soo geli weydo annagaa ku galana. Hadalladaaday dhegaystaan moogta.
Aad iyo aad.
Marka hawlahaagu aad iyo aad ba u fiican yihiin. Saynab, waan ku salaamay. Saynabay, ku soco.
Zaynab Cali.
Waa kaa qaaday, Axmedow.
Zaynab Cali, ani naay.
Axmed Bashiir, ahlan wasahlan.
Waa la fiican yahay, fiicantihiin?
Oo fiicana wallahi, alxamdulilah. Inaan ku salaamo baa usoo galay.
Maya, insha Allah, Allah yasalima, ku soco.
Marka alxamdulilah, waxa weeyaan mar kasta dalaafkaaga lama kulmee, hayse ha hadlaa kuwa kale u dhiib wallahi.
Okay.
Anu Axmed Bashiir ubaan usoo galay.
Aad iyo aad baa mahadsanta Zaynab, aad iyo aad baa mahadsanta Zaynab, aad iyo aad.
Ku socdaa.
Axmed, waan ku soco. Ninkan Axmed Maxamed baa mise ninkaas Axmed weeyaan? Waa maxay ninkaas, ninka ugu sarreeya, qofka ugu sarreeya? Waxa weeyaan Ma anaa ku soconay iska dha.
Socdaa ma bamba sugan.
Waxa weeyaan anagu dadku waxay moodaan inaan fan u soo gala halkan. Anigu fan uma soo galo meeshan, qolkayga fan uma soo furo. Dadka qaar baa malaa u haystaan male fan in loo soo furo iyo gift iyo waxa inuu soo furo iyo qaar u haystaan baan u maleeyey. Taa ma anagu waxaan u soo galay qadiyad, iyaan anigu u soo galaa meesha oon u hadlaa. Anu waxaan ahay qof dulmi diidan oo maaragtay xuquuqda bani aadamka hala ilaaliyo le baan ahay anugu. Taasaan meesha usoo galaa anigu oon qolka u furtaa. Waxaad ka heshid
Bashiir, taas annakaa kuu qiraynaa.
Haa, waxaad ka heshid aniga maaha.
Dadka kuu Markhaatiga furaya.
Aad iyo aad.
Ilaahay hortii waa annaka, Axmedow. Qofka xaqa lama jeclo.
Aad iyo aad.
Qofka maxaan ku idhahaaye, dadku qabiil iyo waxan baa u muhiima, laakiin annaka waxaas noo muhiim maaha. Bini'aadanimada, xaqa bini'aadaminimada in lagu tuntoon baa nacnaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Ilaahay kaa jazaa siiyo.
Zaynaba waa ii marag.
Dadka abaal lagama hele. Ilaahay kaa jazaa
Maya, anigu Ilaahay hortii baan u bixiyaa moogta barnaamijkayga baa had dhegeyso. Anigu berigii Canfar in la dulmiye la rabay, ee xoolaheeda in la dhaca la rabay, maatideeda in la laayo la rabay, ee dhulkeeda in la qaato la rabay, ninkii is hortaagay car ku dhacay yidhi aniga ahay. Maxaan saa u lahaa? Dulmi in loo geysto ummadda Canfareed baan iska diidana. Eexna anigu iskumaba aqaanaba, waayo anigu Kanaa ila dhashay iyo kanaa sidaa ilaa, I don't care. Hadduu walaalkay hadduu gardaran yahay, runtaan u sheegaa oon idhaa waad gardaran tahay. Never inaan u eegto, xaqaasaan ka raacaya. Canfar ninkii aan u hiliyey Zaynaba Cali keligeed kii oo lagu maaragtay laisugu tegey, aniga yaa ka ridayahay. Si fiicanna waan uga ridnay. Maanta Canfari dhulkeedii xor bay ku joogtaa.
Sax wallahi.
Madax xanuun la'aan.
Joogsaday.
Ha.
Aad iyo aad wallahi.
Haddana Hawda Reserve Area oo maaragtay koronkorada Ogaadeeniya ka timid ay maaragtay koronkorada waad garanaysin, meeshii cagaar leh abaar bay isu beddeshaa koronkorada kolkay weyso. Hawdan Reserve Area maanta abaar bay isu beddeshaa, waayo koronkorana soo weerartay, koronkoro ka timid Ogaadeeniya iyaa maaragtay soo weerartay Hawdan Reserve Area.